Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta sharaftii, qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhawaada channelkeena. Meeshaan yaa wada fadhiya? Ani xaajigeyga waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idinla asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirto, waa mahadsan tahay sida wanaagsan noola socotid. Ani xaajigan ku dhaha video wada duubeena, asxaabteeda qaaliga, laakiin xaajigeyga ma oga in codkiisa aa xiraayo. Wuu idiin sheekeynayaa, asxaabtuu la sheekeysanayaa. Asxaabay, wuxuu u malayaa videoga inaan saas ku deynayo. Anina waa ugu talagalay, ma fahmino. Waxaan ku dhahay xaajiga, maanta maxaa inta u fadhiisanay? Maxaan wadnaa? Caaishana waatana, waa diyaarsan tahay. Waxaan u soconaa, asxaabteyda qaaliga ah, meelaan waxaan u soconaa dhakhtarka. Caaisha dhakhtarkeygaa rabaa inaan la kulmo. Maxay Caaisha dhakhtarkeeda kala kulmeysaa? Uur mee leedahay? Maxaa ka jira? Ma xanuunsan tahay? Ma xanuunsan, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Waxaan rabaa, asxaabteyda qaaliga, dhakhtarkeyga inaan la kulmo, yani dhakhtarka i qalay inaan la kulmaa rabaa, oon ogaado xaalkeyga iyo waxsay u socdaan. Yacni waxa mar walba inaad dhakhtarkaaga la kulantid aad iyo aad ay u fiican tahay, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana maanta yacni ballantii ahayd inaan dhakhtarka aadano, yacni aniga isagaa soo go-aansan inaan dhakhtarka aadna. Saas darteeda video duubanaan ku dhahay, laakiin asaga ma oga in codka la xiraayo, in codkiisa jaf la siinayo, maba ogaba. Wuu iska sheekeynayaa, maskiin. Iga raali ahaa waan kuleeyayaa. Lacala haddaa videogan dhegeysatid, waxaan kuleeyahay xaajiyo, iga raali ahaa, saaxiibkey waa ku raaligelinayaa, dhib ma lahan. Aan kasii socona, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda videoga asaga wuxuu u maleeyaaba asxaabta wuu idinla sheekeysanayaaba, sheeko khatar uu idiin wadaa meeshaan aan ku dhahay. Anigana waa idiin sheekeynayaa, laakiin aniga waa qorshahan ka damacsanaa waaye, asxaabteeda qaaliga. Markaas saas darteeda videoga wuxuu dhahayaa waa kana, waa aragtiin. Anigana waa suursuurahe, waa is suursuureynaya, ma aragtiin oo naag ninkeeda la joogto uma xumi oo la ammaanayo uma xumiye. Marka asxaabteeda qaaliga, iga raali noqda, kaftan le waa intaas yaa, kaftan le waay. Waxaan idin leeyahay channelka haddaa ku cusubtiin, asxaabteeda qaaliga, like ta iga iloobina, please. Waa ii dhiirigelin, dhiirigelinay ii tahay. Like haddii aa ii saartid videoga, waxaan ka helayaa dhiirigelin. Waxay ii tahay yacni mar walba inaan video idiin soo sameeyo. Ma aragtay wakaas saa iskugu saa faahfaahan way, ma aragtiin oo asxaabi asaga agtiisa len faahfaahan way. Horta mugtiin asxaabteeda agteeda le maahan, ma aragti, ma maqashin idinka waxaan dhahay, laakiin waa jafooya, asagaan jafooya. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa inaan isbitaalka aadna. Hadda waa labisana, waa diyaarsanahay inaan isbitaalka aadnaa rabnaa, ani asaga israacno oo waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga aan baxna. Asaga meesha waxaan ku dhahay sheeka asxaabta anu igu qaxooya, ma aragtiin markaan idinka, laakiin ma maqashiin codkiisa jaf la siiye, qaxitaan caadi ah. Asagana waxaan ku dhahay igu keenkeen, ma fahmino ani ma igu qaxi haa, waaba aday kuu taalaa aan ku dhahay. Markaasaa go-aanka gaarib inaan codkiisa ku xiro, ma arkino, laakiin markuu arka asagaa ka yaabi doone. Maxaa ka rabtiine? Asaa yaabi doono. Marka asxaabteeda qaaliga, wuu idin salaamaa salaantiisa, yacni isiga uu idin dhahayo asxaabta waa idin salaama uu idin dhahoyo, anaa idinka gaarsiinayo maano, maadaama ana codka xiray ana igu qaataheya. Bismillah, igu qaata, waa yaabe waraa ka yaala markuu videoga arko, maxaa codka u xirta way dhihi doonaa, laakiin dhib ma laha. Codka ku xir kacabaaji aa maqli jiri, ma arkino, saasaa u galay. Asagana hadda asaa ku qaxooya, ma aragto, waa laisku qaxaa magaaladan ku dhadaa. Waxaan ku dhaha videoga dhexdiisa laisku qaxooya, laakiin ma ogaba in codka la xira Caasho. Waa kana asagana, dhib ma lahan. Waxaa idinle asxaabteeda qaaliga ah, haddana waa baxeena. Waxaa rabnaa inaan isbitaalka sii aadna dhakhtarka, ilaan waqtigaa nagu socdo maano. Asxaabteeda qaaliga, waxaa rabnaa inaan sii aado dhakhtarkii. Waa kana, waa baxnay, guriga waa kasoo degnay. Waa kana haddana wuxuu dhahay oo lagu xiraa mask, ma xiratido, qof ee ma joogtido. Wuxuu u malaya videoga in loo daayinaya ilaa hadda, ma aragta asxaabe. Marka anna waxaan dhahayaa maya, saaxiibkii haddaa la socda kalsooni badanaa isku qabaa, mugtaa in la xiri karo ma sheegta, in meel la geen karo ma u maleeyaba. Allah, waxaa u maleeya leer libaaxa leerta jiifa isku maleeyaa maaragta. Asxaabe, isbitaalka usii soconaa, waana u dhownahay. Haddana waa kana isbitaalkiyaa tagnay. Isbitaalka markaa tagnay, asxaabteeda qaaliga ah, dhakhtarkii aan la kulanay. Dhakhtarkii markaan la kulanay, hadda waa kasoo baxnay. Maxaan sugayaa? Dhakhtarkii markaan la kulmay, waxaan sugayaa, asxaabteeda qaaliga, kombyutara la ii diray. Kombyutarkii rabaa hadda inaan isa saara. Waa kana warqadan dhakhtarka kasoo qaatay. Dhakhtarka waxaan ku dhahay su-aalo badana isweydiisanay, waxyaalo badana dhakhtarka isweydiinay. Sababtaasna waa idinkiiga sheekeynaya, yacni su-aalaha isweydiinay iyo wuxuu asaga nagu dhahay. Maxamed waa kanahay, anaa sheekeynahay. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay, wuxuu nagu dhahay ku sheekeynayo asaga. Anaa sheekada wada, asna waa dhegeysanaa, ma arkino. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda kombyuutarka wuxuu dhahay warqaduna sii kombyuutar isoo saarun dhahay.
Waa kana hadda qolka kombyuutarka haddana galnay oo kasoo baxnay qolka kombyuutarka. Asxaabteeda qaaliga, intaas dhan video ma idinkiiga sameyn karin. Sababta idinkiiga sameyn karin waxay tahay dhakhtarka xoogaa waa ka xishooday. Dhakhtarka anoo ku jiro inaan video ka dubo, ilaan dhakhtarkeyga waa mugta, waa ka xishoodaa inaan agtiisa ku hadhadla, xoogaa waa ka xishooday. Saas darteeda, asxaabteeda qaaliga, hadda kombyuutarkii galnay, waxaan ka sugaynaa jawaabtii. Maxaa waaye jawaabta laga sugayo? Tolow maxaa kasoo bixi doona? Caasho uur waay maa lasoo dhihi doonaa? Wax kale maa lasoo sheegi doonaa? Allah, wadnaha waxaan ku dhahay, wadnaha fartaa ku haya, wadnaha fartaa ku haya. Maxamed Nafluy haddii caadi iska dhigno, wax ma lagu dhahooye, caadi iska dhig way dhahooye asxaabteeda. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay channelka subscribe saar haddaad ku cusub tahay, like-ta waa xaggaaga. Haddana waa ikana meeshaana imaaday, sariirtaana laigu sugooya, sariirtaana haddana imaaday asxaabteeda qaaliga ah. Dhakhtarkii maxaa la isoo dhahay? Kombyuutarka wuxuu isoo dhahay qaliinkeygaa la fiirinaya asxaabe, inaa caafimaaday iyo in kale la fiirinayay. Kombyuutarka saasaa la iisoo saaray. Kombyuutarkiina hadda wuxuu dhahay yacni zaaid zaaid ma ahan, kor waa ka caafimaad, qeybta kore oo dadka yacni arkayaan waa caafimaad qabtaa, maasha Allah waaye. Laakiin gudaha xataa waxaa laigu dhahay wax yara oo dhiman, waayo qofka marka la qala dhaqso 6 bilood iyo waxaas maku caafimaada gudaha maahano. Marka asxaabe, wax yara u dhiman, laakiin waa caafimaadaysaa laigu dhahay. Sababta aan dhakhtarka usoo aadi maxaa waaye? Sababta oo maxay tahay qaliinkeyga loo fiirinaayo, sababta liiga taxadiraayo maxay tahay? Saan dhan yacni Caaisho sababta isbitaalka loo geeyo, ilaan qofka marka la qala hore ugu socdaa, hadduusan xanuun kala dareemin, xanuun kala imahaya. Alxamdulilah, meesha qaliinka qeybta kore way ka fiicnaatay, qeybta hoose asxaabteeda qaaliga ah, ani 6 bilood markaan gaaro waxaa i balamiyey dhakhtarka, wuxuuna igu dhahay Caaisho haa la keenay 6 bil markuu cunugeeda gaaro ama iyada caafimaadkeeda qeybta qaliinka ee 6 bil gaarta haa la keenaa la igu dhahay. Saas darteed asxaabteeda qaaliga, dhakhtarkayga ballantiisa 6 bil maadaama ii dhammaatay aanu imaaday, ma fahanteen? Markaan saas dhakhtarka u imaaday, dhakhtarka aan la kulmay wuxuu dhahay marka koowaad kombyuutar haa lasoo saaraa. Kombyuutarka marka la isoo saarina wuxuu dhahay meesha qaliinka qaybta kore waa ka caafimaaday. Waxyaalo badan aan kala hadlay dhakhtarkaas, sida qofka markuu buurto camal, qofka waxa buurida u keenaayo. Ani mar walba oon dhalo ama la iqala saasaa u buurtaa. Dhakhtaro, maxay tahay sababta miisaankeyga yacni xad dhaaf uu noqonayaa? Maxaa sameeyaa? Waxyaalo badan waayo qofka marka la qala, asxaabteeda qaaliga, wuxuu ka qaadan karaa go-aan dhakhtarkiisi. Waxaa la rabaa dhakhtarkiisi inuu weydiisto wixii go-aan ah. Waxaa la rabaa inuu dhahaa yacni dhakhtarkaagii, qofka qaliin markuu yahay gym iskama qaadi karo, culaysyo ma qaadi karo, waxyaalaha badan ma sameyn kara. Saas darteeda waa inaa kow dhakhtarkaaga aa weydiisataa inaad gym qaadi kartid, inaa wax sameyn kartid. 6 bilood weli qaliinka qofka yacni zaa-id muusan u caafimaadin. Qofka waa ilaa sanad, sanad iyo something intuu ka gaarayo uu qofka ku caafimaada, soo maahan? Wax culus marka qofkaas ma qaadi karo. Waa kala hadlay asxaabteeda qaaliga, wuxuu dhahay maxaa iska buuro, cunug yariisaa nuujisaa, maxaa kaa galo igu dhahay. Laakiin ana xoogaa la kaftamay, waxaan ku dhahay dhakhtaro saan usii buurinaya xad dhaafkan, ana waa yaabanahe, maxaa keeni kara, maxaa ii keenaya cirbada oo saan ii buureyso? Laakiin sababta la ii sababta yacni ii keenayso buurida saan iyo miisaanka zaa'idka ah, wuxuu ii sheegay dhakhtarka inay tahay cirbado. Cirbada noocee waa? Cirbada oo yacni ilmaha kala fogeysa. Dadka qaar way ku buurtaan, dadka qaar way ku caatoobaan, ma fahante? Markaas saasuu ii sheegay, laakiin boqolkiiba wax yar ah caatada ku caatooda, inta kale way ku buurtaan. Waayo waxaa u badan dadka ku buurta, anna malaha dadkaasaa ku jiraa zaa-id asxaabteeda qaaliga u buurtay. Ani waa isku dayay inaan gym aado, inaan cuntada xataa wallahi iska jaro waa isku dayay, laakiin way ii suurtagali weysay. Cuntada iska jara xataa yacni waxa iga miisaan iga harayo ma jirto. Saas darteeda waxaa laigu dhahay iska daa. Wuxuu igu dhahay dhakhtarka cirbada waa ilmaha kala fogeysa. Inaa uur lahayn hadda waa ogaa, uur aan lahayn waa ogaateen maahano, laakiin sababta qaliinka u galaya insha Allah videoga dambe. Haddana dhakhtarkii kasoo baxnay, waxaan ku dhahay meeshan saakiran saa u imaanay, saflay ku jirna maahano, isbitaalka zaa-idaa loo buuxay, baahiyaa qabatay abaacaash, maqaayada cunto laga soo cunooya, ma fahantay? Saaxiibkee intuu iga fadhiyaa, maxaa ani mu i fiirsanooyaa, filin camal muu ii fiirsanooyaa asaga. Waxaan ka sheekeysanaynaa yacni dhakhtarka wuxuu dhahay iyo ballanta iyo qaliinka Caaisha sababta loogu qalay iyo waxaas ani asaga ka sheekeysanoonaa. Cuntadina waa la niibooyaahe, ila niiba asxaabteeda, ila cuna. Maxaa Maxamed adi waxaa dhahay sanab camal maa ii fiirsanaysa? Asagana cuntadiisa loo soo dhigay, laakiin asaga ma cunoy. Adi cunkow, anaa cunaay miya? Waa is haysanaa hadda, biyaa rabaa, kanaa rabaa is dhahona, ma fahanteen? Asxaabteeda qaaliga, nala cunahe cuntada, nala baashaala. Isbitaalka waa nala aadeen, waana aragteen sababta Caayisho isbitaalkay u aaday, ma arkino? Waxaan ku buurtin asxaabi cirbada waaye, ilmaha kala fogeysa, ma fahanteen?
Laakiin xalaa loo keenaa mar dhow buuridaane, abaalkeeda iyadaa looga dhaqsan doonaaye. Dhib ma laha, hadda cuntadana la cuno. Yaa macsalaama.